Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u shaacisa natiijada baaritaanka qaraxii xarunta gobolka Banaadir, Al-Shabaab oo dib u soo celiyey xeelad hore oo ay qaraxyada ku fulin jirtay, ammaanka Villa Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee dowladda federaalka oo aad loo adkeeyey, xog iyo macluumaad la xiriirta Injineer Yariisow oo garoon caana loogu magacdarayo, gabar 18 sano jir ah oo Al-Shabaab ee qarax ay ku dileen, iyo Itoobiya oo qabatay gaari hub u siday Somaliland. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada baaritaanka hordhaca ee lagu sameeyey qaraxii 24-kii Juulaay ee 2019 ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ee wasaaradda soo saartay ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin oo ay fulisay gabar ka shaqaysa xarunta, islamarkaana aragga la-ayd. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa baaritaanka lagu ogaaday in gabadhaasi araggala ay caawisay gabar kale oo baxsatay, taas oo iyana ahayd kaaliyaha gabadha araggala, sidoo kalena shaqaale ka ahayd xarunta. Wasaaradda ma aysan shaacinin magaca gabadha araggala ee isqarxisay, hase yeeshee warbaahinta ayaa rumaysan in lagu magacaabo oo xaruntana ay uga shaqaynaysay Basiira Cabdi Maxamed, hase yeeshee waalidkeed ay u yaqaanaa Maryama Cabdi Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in labada gabdhood ee xarunta qaraxa ka fuliya ee waqti isku dhow ee bil gudaheed ay shaqada ay ka qaateen fasax, islamarkaana ay tageen xarumaha kooxaha argagixisada, sida lagu sheegay. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada gabdhood oo aan la baarin sidii uu ahaa nidaamka baarista xarunta gobolka Banaadir ay taasi u fududaysay. Wasaaradda amniga ayaa shaacisay in dhowr qof loo xiray weerarkaasi. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib u soo celiyeen mid ka mid ah istaraatiijiyadii ay adeegsan jireen dhowr sano ka hor, taas oo ay ku geysan jireen qaraxyada magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa sheegay in Al-Shabaab markii ay magaalada Muqdisho ay soo gelin waayeen gaadiidka qaraxyada iyo sidoo kale ciidamada hubaysan, ay bilaabeen inay dib u soo celiyaan qorshihii ahaa in xafiisyada dowladda iyo xarumaha ciidamada ay galaan qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Golaha wasiirada, baarlamaanka, hay-adaha garsoorka iyo xafiisyada hay-adaha ammaanka ayaa lagu wargeliyay inay iska ilaaliyaan dadka aan la aqoon, xitaa shaqaalaha qaar oo ay dhici karto in loo adeegsado weerarada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in lagu wargeliya dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ciidamada inay dib oogis ay ku sameeyaan dadka ay ku kalsoonaadeen ee la shaqeeya iyo kuwa kale ee ka agdhowaan kara xafiisyada muhiimka. Al-Shabaab ayaa sanadihii dambe joojiyay weerarada loo adeegsanaya qaraxyada qofka lagu soo xiray ee galaya xafiisyada dowladda, sidii dhowr jeer hore u dhacday, waxaana la sheegay in hadda ay dib u soo celiyeen qorshahaasi, sida saraakiisha booliiska qaar laga soo xigtay. Hore ayaa qaraxyo sidan oo kale ah waxay kaga fuliyeen guriga wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdishakuur Macalin Xasan, ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Farmaajo oo hadda madaxweyne ah, weerarkii tiyaatarka qaranka oo ku sugnaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligaasi ra-iisul wasaare ahaa, weerarkii xarunta gobolka Banaadir ee 24-kii bishii hore ka dhacay, kaas oo mas-uuliyiin kala duwan ay ku dhinteen, waxaana ugu dambeeyey haweeneydii Khamiistii lagu toogtay degmada Baardheere oo damacsanayd inay isku qarxiso saldhig ciidamada ammaanka ay leeyihiin oo ku yaala degmadaasi. Markaana waxaa aada loo adkeeyay ammaanka xafiisyada dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoonada golaha baarlamaanka ee dalka ayaa aada loo adkeeyay, waxaana lagu amray ciidamada inay baaraan qof kasta oo shaqaalaha ka tirsan oo shaqada soo gelaya. Sidoo kale waxaa la adkeeyay ammaanka xafiisyada ee wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maxkamadaha dalka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, waxaana furayaasha laga qaaday qaar ka mid ah dadkii haya furayaasha xafiisyada wasiirada. Sidoo kalena booliiska ayaa soo rogay in la baaro dhammaan shaqaalaha, iyada oo laga digay in qofka aan baaritaan la marsiinin ay galaan xarumaha dowladda. Shabakada wararka Maanta ayaa dad kala duwan oo ay la hadashay waxay u xaqiijiyeen in maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyay ammaanka, waxaana sidoo kale la bilaabay in la baara gaadiidka gudaha wasaaradaha iyo xafiisyada kale ee dowladda lagu baakimo, kuwaas oo ay wataan dadka mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda ka tirsan. Arrimahan oo dhan ayaa waxaa la sheegay inay sabab u tahay in weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose la xaqiijiyey inuu ahaa ismiidaamin, islamarkaana ay fulisay haweeney ka tirsaneed agaasimayaasha gobolka Banaadir, ayna qeyb ay ka qaateen dad ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda.
Arrintan ayaa ciidamada ammaanka lagu amray inaysan ka baaqan, islamarkaana ay baaritaano ay ku sameeyaan oo aysan aaminin qof kasta oo ay adkeeyaan ammaanka, qofkii diidana uusan soo gelin xarumaha dowladda, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadkii aan la hadalnay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid a in la baara gaadiidka galaya oo aysan markii hore dhici jirin. Gaar ahaana waxaa lagu baarayaa baraha kontaroolka ee Sayidka, Xaawataaka iyo Ceelgaabta oo saddexda wado ee laga gala Villa Soomaaliya ay tahay. Markana shabakada wararka Maanta ayaa ogaatay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya amreen in mid ka mid ah garoomada kubadda cagta ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku yaala magaalada Muqdisho, loogu magacdaro gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Garoonka caanka ah ee Conis Stadium, islamarkaana ka tirsan garoomada ugu caansan ee dalka ee kubadda cagta, ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo gabagabeeya tacsida iyo baroordiiqda geerida gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta garoonka Conis uu kaga dhawaaqo in laga bedelay loona bixiyey garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow. Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa u dhintay dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkii 15 cishe ka hor lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ilaa hadda aan la shaacin waxa uu ahaa. Inkastoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda amniga, ay soo saartay macluumaadka la xiriira siday wax u dhaceen. Dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka magaalada Muqdisho, ayaa maalmihii ugu dambeeyey dalbanayay in taala loo sameeyo duqii magaalada Muqdisho ama loogu magacdaro mid ka mid a wadooyinka gobolka Banaadir, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalka. Haddii arrintaani ay dhacdo ayaa waxaa loo arkaa go-aan wanaagsan oo ay qaateen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu xasuusan doono duqii magaalada Muqdisho oo ay dishay gacan ka xaqdaran isaga iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku wada sugnaa xarunta gobolka Banaadir. Markaana Allah u naxariistay, waxaa magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ku geeriyootay marxuum Kayf Axmed oo ahayd gabar 18 sano jir ah, islamarkaana ahayd xoolo dhaqato halkaasi ku nool. Kayf ayaa u geeriyootay qarax haleele gaari dameer ay waday, waxaana sidoo kaleenta dhintay dameerkii, iyadoo uu burbur xooganna uu soo gaaray gaarigii ay waday. Marxuum Kayf ayaa waxay ku socotay gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay soo aroortay biyo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Shalay duleedka magaalada Awdheegle ayaa sidan oo kale waxaa lagu qarxiyey gaari nooca xamuulka qaada ah oo raashin u soo waday gudaha degmada oo ay dhowaan ay qabsadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Ugu yaraan saddex ruux ayaa qaraxii shalay ku dhaawacantay, waxaana sidoo kaleenta baaba-ay raashinkii ay wadeen oo u rarnaa ganacsatada degmada Awdheegle. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, ayaa warbaahinta Muqdisho u sheegay in Al-Shabaab ay qaraxyada ku aaseen wadooyinka soo gala degmadaasi oo tan iyo 2015-kii ay ka maqnayd gacanta ciidamada dowladda federaalka. Markaana saraakiil ka tirsan waaxda daqli aruurinta wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamada ammaanka ee magaalada Wajaale ay qabteen gaari lagu soo qariyey hubkaas oo ka yimid dhinaca deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen gaari noociisa uu ahaa Isuzu, kaas oo siday 22 bistooladood oo ah kuwa lagu sameeyo dalka Turkiga, sida lagu sheegay warbixinta. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in la xiray wadihii gaarigaasi, islamarkaana ay haatan ay ku socdaan baaritaana dheeraada. "Waxaan qabanay 22 bistooladood oo nooca Turkiga lagu sameeyo, kuwaas oo ay la socoto rasaastooda. Ujeedada, cidda lahayd iyo halka loo wadayna waan baaraynaa," sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha waaxda daqli aruurinta ee wasaaradda maaliyadda ee dalka Itoobiya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo bishii Juun ee sanadkan afgambi fashilmay uu ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Markaana waxaa maalmahan howlo shaqa magaalada Kismaayo u joogay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD, kuwaas oo u kuurgelayay xaaladda doorashooyinka ee Jubbaland. Wakiilka gaarka ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Dr Maxamed Gayow, ayaa isagoo saxaafadda kula hadlayay magaalada Kismaayo wuxuu ka hadlay maalmahan ujeedada u joogay magaalada Kismaayo, taasoo uu sheegay inay u joogeen howlo la xiriira doorashooyinka Jubbaland, iyaga oo la shaqeynaya wadeenada caalamiga ee doonaya in ay howlaha doorashooyinka Jubbaland ay ka dhacaan ama ay u dhacaan qaab hufan oo xora. Wafdiga waxaa intii uu joogay magaalada Kismaayo kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynaha ee isdiiwaan geliyay, kuwa aan isdiiwaan gelinin, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay Jubbaland, guddoonka baarlamaanka ee Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Wakiilka ayaa wuxuu sheegay in IGAD ay caddaynayso in ahmiyad gaar ah ay u leedahay doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee Jubbaland ee ka dhaceysa, taas oo horey ay u sii wadaysa.
Geedi socodka yagleelida dowladnimada iyo maamul wanaagga, kuwaasoo xoojin doona amniga, xasiloonida iyo kobaca horumarka ee bulshada. Maxamed Guyo, wakiilka IGAD, waxaa intaasi ku daray in uu adkeynayo baahida loo qabo qabsoomida doorashooyin madax bannaan oo qaab hufan ku dhaca oo loo siman yahay, taasoo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Si arrintani loo xaqiijiyo, waxa uu sheegay in shacabka iyo hogaanka Jubbaland ay ugu baaqayaan in nabadda iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, waxaana intaasi uu ku daray in wixii cabashooyin ee soo baxa wada hadal lagu dhammaynayo.
A delegation of the Intergovernmental Authority on Development, IGAD,
Wafdiga IGAD ka socda ayaa Kismaayo soo gaaray Axaddii oo ay taariikhdu ku beegneed 4-tii bishii Agost ee sannadan 2019, isaga oo qayb ka ah dadaalada aan kala shaqaynayno la howlgalayaasheena caalamiga ah oo lagu doonayo in hanaanka doorashada oo nabdoon islamarkaana hufan laga suurageliyo Jubbaland.
The mission held discussions with a range of stakeholders, including presidential candidates.
Wafdigu waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynenimo oo ka kooban kuwa diiwaan gashan iyo kuwa aan diiwaan gashnayn intaba, guddoonka baarlamaanka Jubbaland, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo senatarada, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka.
And civil society. IGAD notes that the upcoming presidential and parliamentary election in Jubaland are critical.
IGAD waxay caddaynaysaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynenimo ee Jubbaland ka dhici doonta in ay yihiin kuwo ahmiyad gaar ah xambaarsan, islamarkaana ka turjumaya tallaabo weyn oo ay Soomaaliya horay u qaaday geedi socodka yagleelidda dowladnimada iyo maamul wanaagga, kuwaas oo xoojin doona amniga, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada.
Are critical and will mark yet another milestone in Somalia's journey towards consolidation of state building and good governance that will strengthen peace, security, stability, economic development and prosperity.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya intaa. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.